Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Runay Family channelkeeda, dhiirigelintii routiinka isaaka morning routinekeena. Aad iyo aada u fiicana, idinkana sidoo kale ayaa inii rajeynaya si ka wanaagsan. Saa ujeedaa, masaaka halkaasuu ka bilowda routinekeena. Waxaa halkan ku haystaa Manuka honey, talaagadu iskaga jira, maba dhacaan umalaynayaa. Kadibna biyo kulul iyo waxaan rabaa inaan isku qasto oo aan cabo ayaan rabaa. Ilmahayaga way iga diideen, kuwa yararka way diideen, laakiin dee aniga waxba ma diiday, aniga iska cabaya. Marka iisoo dhadhawaada, aad iyo aad u fiican yahay, dadka hargabka qaba weliba aad ugu fiican yahay. Aniga hadda biyahaasaan ku qastay, shaaxa ku darsan kartaa, sokorta waa dhigan kartaa, si caadiya u isticmaali kartaa, dabiiciya. Malabkan waa malab oo dabiiciya, aad iyo aad u wanaagsan oo Manuka honey la dhahaa, aaduuna qualitigiisa u sareeyaa, meel walbana lagama helo xataa. Marka maasha Allah, soo dhadhawaada iyo soo dhawaada. Aniga wiigan waa iska xanuunsaneen, aniga ilmaha labada yaryarka ah. That's why marna usoo galaya YouTube-ka, marna uga maqanahay. Hargab waxaa nagu dhacay cumri maa shufta maa samicto. Waayahan dambena sheekadaas waana ii keeno. Hargabka markuu nagu dhacayo, mid xun xun aa nagu dhacayo oo qandho waalan wata, oo qandho dee subxaan Allah, lafa xanuun wata, murqyo xanuun wata, waa virus isir. Marka ani hargab maba ah, waa kana waa soo qaatay, halkaana lasoo fariistay. Waxaan isleeyahay isku qabo dhuunta iyo adduunkaasoo dhan iyo maaragt. Inkastoo aan cabayo xataa dhagayarihii iyo biyo aan cabayay, qofka weyn wuu isdaaweyn karaa, mudaawaad buu isticmaali karaa. Ilmihii laakiin mudaawaadka kaama cabaayeen hadday yaryar yihiin, oo waxay ku leeyihin waa matagaya, xataa haddaa ku qasabto waa matagaya. Marka aniga mudaawaad maba ku qasbiba ani, laakiinse dee ani waa isku asqasbi karaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, haddaa igu cusubtahay soo dhawow, subscribe channelka saar haddaada weli saarin. Haddaa ii saartana maasha Allah tabaaraka Allah, share, like and comment. Gabdhayga hore ila joogi jirnay, idinkana ii soo dhawaada quruxdaydiye. Comment, share and like, videoga iska saara, like, like, like saara, subscribe-kana saara, 20,000 ku tuura, wax kama dhimane. Aad iyo aad baa inii soo dhaweynayaa. Dambi dhaaf Ilaaha iiga dhiga. Marka waxaan arkay ma ahane, Ilaahay dambi dhaaf ha iiga dhigo. Qof walba oo uu ku dhacayna Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhiga, kan hargab ma ahane. Halkan gabdhihi yaryarka maadaama ay guriga joogaan, waxaa iri maxaa quraac inii dhigaa oo quraac inii sameeyaa? Horta maanta Isniinta iskoolka ilmaha waa geeyey. Videogan waxaa duubay maalintii Jimcahan duubay. Waxaa umalaynaya Jimco, Khamiis iyo Sabti video ma inii soo gelin saa umalaynayo, mise Jimcihii waa inii soo geliyey oo Sabti Axadaana soo gelin. Anyway, videogan Jimcihii ay guriga joogeenana duubay. Burka caadiga ah oo dee sabaayada iyo male waxa aan ku duban halkan kusoo shubay. Waxaan halkan ku shubaya oo kale laba xabo ukun aan kusoo darayaa. Waffle waxaan sameysanaynaa easy ah oo dee ilmahan maasha Allah waa iska jecelyihin waxyaalahan oo kale. Waa u weydiiyey hadda maxaa inii sameeya ayaan dhahay, maxaa rabtaan? Kabacdi waxay dhaheen waxaan rabnaa kii yaryaraayo loofloofka ahaa aada noo sameyn jirtay aan rabnaa. Marka loofloofka waxay ka wadaan wafflekay ka wadaan, waffleskay ka wadaan. Daaqada intaan furay saaka baan ilaaway. Ani xataa haddii qabow jiro daaqadaha guriga waa u furaa. Guriga waxaa ka baxayo fuqtigaa ka baxayo. Waxaa ku daray asxaabta hal xabo vanilia ah iyo waxaan ku qasayaa caanaan ku qasayaa, biyo dhan ma ku qasayna, caanaan ku qasaynaa. Hal xabo vanilia ah, laba qaando oo subag ahaan kusoo daray iyo halka xabo vaniliyada ah saa ujeedaan. Cusbo yaraan ku daray, waxaa ku daray sokor, hal qaando oo sokor ah kale waa ujeedeen. Kabacdina caanaan ku qasaynaa, caanaha kusoo qasaynaa. Gacantaa ku qasi kartaa, mashiinaa ku qasi kartaa, laakiin ani gacantaa iskaga Qasa. Ujeedaan, gacantaan ku qasayaa, maaragtay, gacantaaba ii fududba inaan ku qaso, gacantaa ii fudud. Sokorta haddaa kusoo dareynaa asxaabta, weli sokor ma ku dareyn, haddaa ku dareynaa laba qaando meelahaas sokoraan ku dareynaa, maadaama hadhowta kor sokor uga cunayaan, sokor badan ma ku daraayay, labadaas qaandaa ku daraaya. Waxaan hataa laba qaandi maan, hal qaandi bar waay. Bahalka yariiskan isticmaalooyana waa qaandada oo cuntada lagu cuno, maaragtay, yariista ah oo de bariiskii aan ku cuno. Qaandadaas buu la egyahay, inuu ka weyn yahay moodina. Qiyaas ahaan an waa isku qiyaasay qaandadaasi, isaga waa isla egyihiin. Si fiicana usoo qasaysaa. Marka haddii aad caano kale u baahatay waa ku dari doontaa, dhib malaha. Si fiicana usoo qasaysaa, laakiinse ani qiyaas ahaan waxaa umalaynaa okay waaye. Teeda kale inaa xoog u jilcisid ma fiicna, waxaa fiican inaa xoogaa adkeysid baa fiican, ma fahanteen? Inaa xoogaa adkeysid oo maaragtay adeeg aa ka dhigtid. Paracetamolkayga inaan dam isku siiya waayo. Waxaa moodaa ani mataqaanaan sanka iyo afka aawa jiqi ahba, sanku waa xiran yahay, cadaan yacni wax ii uraayo ma jiraan oo badan. Dhadhan cunto ma ii dhadhamayso, baahi ma ii qabanayso. Bismillaahi raxmaan.
Makaroonihii maa weli ku jiraa isaan waa yaabana. Mararka qaarka waxaa isweydiinaa, makaroonihiyaa weli ku jiraa isleeya. Baking powderka waa ugu soo dambeysay, saa arkaysaan asxaabtayda, waayo haddii aad horey uga darno isla markii wuu kacayaa, isla markii wuu fuurayaa, ma fahanteen? Baking powderka wuu ka awood weyn yahay fixisada, fixisada wuu ka awood weyn yahay. Si fiicana usoo qasaya asxaabta, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, ilaa uu smoothie ka noqdo oo burburka iyo bururuqda iyo barafta uu ka yaraado. Waa soo qasaysaa si fiican, waa soo qasay. Kaamirada waa damiyey, waa soo qasay, waa kusoo noqday. Ha is oran intaas yartaa, waa si fiican u qas, iyuuna kaa jilcin. Hadduu kaa jilco hadhowta geesuu kaaga daadaadanaya, ma fiicna. Inuu adkaadaa kuu fiican waafalka. Mashiinkana inaa haysatid muhiim waayo. Waafalka markaa sameynaysid, mashiinkan yariiska ah inaa haysatid oo aad ku sameysid waa muhiim, ma garateen? Waa kaasaa loofloofkaas ee xasuusan yihiin ilmaha, ma fahantay? Hooy, kii loofloofkaha, kii loofloofka aa noo sameyn jirtaa rabnaayo dheen, ma fahantay? Marka loofloofka waa isla markii dhab waa igu soo dhacday. Waxaan ma waafalkiyaa rabtaan? Haa. Marka waa soo waxaan idhahay waa inii sameynaya. Hooyo ma xanuunsato? Hooyo wallaahi ma xanuunsato. Inta maalmood hadda aan xanuunsanaa, paracetamol intaan soo cunay anoo gariirayo oo qandhada i haysa ay yaabaysaan, intaan paracetamolkayga soo cunay soo istaagay. Laba cunugoo yaryar markay guriga kuu joogaan hurda ma jirto oo iyagana xanuunsan yihiin. Wallaahi waa is ag seexanaysaan, ma ogtiin? Haddii kale waa soo kac, iyagii paracetamol geli, adi paracetamol liq. Maxaa ku dhahdaa, ayaamihii hore maraqaan karsan jirnay, maraqaan siinaye. Kadib maraqayna waaba igu diideenba. 2 maalmood markaa u kariyey, marabnaa la yiriba, maraq marabno, soup yar iyo waxbaa u karinaya. Marka hadda maanta waxaa u karinaya bumbum soup baa u karinaya galabta. Bumbum baan soo gadaaya, mar dhawa dukaanka aadaya, waa soo adeegaya, soupka adeegiisa soo gadaya, bumbumaan u karinaya. Bumbumkaasaan leeyahay bal caawa bal qaando inaan ku siisiyaa isku dayaya, waayo iskuulkaa bilowday, qabowgii banaanka u baxayaan, waa iska qandhanaya. Saa ujeedaan, waxaan soo mariyey subagaan soo mariyey, xoogaa subagaan soo mariyey korkiisa si uusan ugu dhigina, subaga soo mariyey. Kadibna saasaa ugu shubaynaa, qiyaas ahaan in yaryaraan ku shubaynaa. Qaandadan aaday u weyn tahay, qiyaastii oo dhan iga lumisay. Marka qaando ka yar haddaa haysatid oo kale isticmaal, oo qiyaas yar isticmaal. Qaandadan aaday u weyn tahay, ani waa iska bedelayaa, waayo too much waa, ma fahanteen? Waa too much, aad iyo aad wax weyn ee qaadaysa, wuu israacaya. Marka ma fiicno, waxaa fiican qaandadan qaando ka yar inaad raadsateen. Qaybta ugu horeysa soo baxday, qaybta dambena waa kana kor ku dhegaba. Ilaahay amarkiisa, maxaa kor ugu dhigtaan taagana ani waaba ku dhegayba jak. Waa taasa, ma jeedaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah mubaarak. Waxa waaye wax yaroo iska dhiindhiin oo macaan buu noqonayaa. Mar walbana day markaa birta aa ku shubay sidoo kale waa inaa birta wax marisaa, saliid ama subag, wixii adiga aa haysatid inaa mariso. Ani inkastoo aan jeclahay inaa mar walbaba aan mariyo subaga, inaan mariyaan jeclahay. Waatana qaandadan yariistaan soo qaatay, hadda jinkeeda hadda hele, ma fahanteen? Qaandada oo yartaa cuntada aan ku cunana ma ahan yaatan, qaandada yartaa way ka weyntaa xoogaa. Sanadkii hore, Ramadaankii hore, waxaan ka dalbaday Temu, laba xabo isku egay. Marka ii keenay qaandooyin cajiib ah walahi hayaan, ma fahanteen? Qaandooyin cajiib ah hayaan. Qaando weyna ma aha, qaando yariis ahna ma ahan. Qaando waxa waaye tan cuntada lagu cuno bariiska ka yara weyn, ma fahanteen? Bay ka yara weyn tahay. Dhag, waa kaasa. Saasaa usoo wadaynaa ilaa intaa kasoo dhameynayno. Gabdhihiin hadba waa imaanayaan, xabadoodii hal xabaa lasii jiidaya, waa imaanaya, xabadii sii jiidayaan. Alwaaxana u saaraya. Kabacdina waxaa rabaa inaan maaragtay iska cunaan. Saasaan xabaxabada ugu soo saaraya alwaaxa, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo maaragtay hal maraan dhag u siinaya. Kabacdina haddii midii malab ku cunayso, tii shukulaato marsanayso, tii saawkar ku shubanayso. Marka waata malabki intaa soo qaaday, waxay u dheheen, "Hoy, waxaan rabnaa inaad sokor noogu shubtid." Okay aan dhahay. Marka alxamdulilah, aniga de ilmaha ii joogo guriga waa iska soo dhigtaa waxyaalaha ilmaha iska cuna, hadday tahay sokorta bowdarka ah, hadday tahay maaragtay malabka, hadday tahay shukulaatada, wixii markaa u baahan yihiin nimco. Alxamdulilah, waa iska nimceysanaa, waa iska soo adeeganaa, guriga waa iska dhigtaa raashinka. Marka waxay markaas u baahan yihiin maba guriga maba laga waayaba. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay. Waxaan rabaa marka intaanay baashi taani kusoo dhamaatay, sokortaasaa ugu shubaya oo maaragtay ugu wash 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 siinaya. Saas iska baashaalaan leeyahay. Marka Quruxda carafta faniilyadii ka carfaysa. Haddaa rabtid wax yaroo heel waa ku darsan kartaa. Haddii aad carafta qorfaha jecesha, maaragtay, qorfaha shiidan caraf buu leeyahay, soomaa? Qorfaha shiidan caraftiisa hadaad ka heshid waa ku darsan kartaa. Wixii adiga oo aad jeceshahay aa ku darsan kartaa, ma fahanteen? Wax uu diidayo oo Ilaaha abuurta ma jirto. Heelaa shiidan kartaa, waa ku darsan kartaa. Haddaa rabto faniilyada hadda aan ku dara ku darsan kartaa, laakiin carafta banaanka laga soo urinayaa. Waa kana miiskaan usoo saaray iyo baashaalaan dhahay iyo cuna. Telefoogooda iska daawanayaan, hadba mid walba mid xabadeeda cunaysaa. Jikadii kusoo laabta, asxaabta. Katarka biyaha lagu karkarinaya ani qaabka u nadiifsada waay. Mar walba aan nadiifsanayana inima soo geliyo, laakiin mar walba inta badan waa inii soo geliyaa. Waxaa kusoo shubay biyaan kasoo buuxiyey, khal baan kusoo shubay, baking powderkii haddaan isticmaalay nus aan soo isticmaalay oo aan ilmaha ugu soo sameeyey waafalka, soo maahan? Nuskii kale oo baking powderka ahaa, bakingka oo lagu keegaga aan ku darsano waayaa, keega doolsho aan karto aan ku darsano waay. Waa isku soo shubay qalkii iyo baking powderka aan isku soo shubay. Dab waxaan soo saaray meesheedaan ku daaray, electronic waa ku daaray. Waa sugaynaa marka kholoftii iyo wasakhdii iyo bakteeriyadii iyo wixii ku dhegnaa iyo qashinkii iyo huruftii iyo hararaftii intuu saa usoo saaro, uu cuno, uu qaniino, hadhowtina tufaya. Inta marka noosii kulaana uu noosii karkarayo biyaha oo katarka nadiifka noo noqonayo, waxaa inoo soo sameynaya meeshaan aan rabaa inaan, maadaama Ramadaanka soo dhawayaan, iska nadiifiyo. Howlo badanaa noo yaala. Waa xanuunsaday hadda bisha wiigan. Waxaa inaan soo adeego adeegyadii freezerka. Ilmihii xataa ay weydiinaya, "Hooye, maxaa dhacay? Ramadaan bootas qaad ma soo iibina? Ramadaanka adeega Ramadaanka ma soo iibinin?" De inaan soo adeego waaye, hadday noqoto duqadii hilibka, hadday noqoto chickenkii oo kale, hadday noqoto yaanyooyinkii oo kale, hadday noqoto fruitkii, wixii Ramadaanka oo dhanba, ma fahantay? Marka alxamdulilah, waa iska imaanaysaa waqtiga iyo caafimaadka waa iska imaanaya. Waxaa marka inaan nadiifino oo aan kala totoosino oo maaragta waxay naga caawinaysaa dhowta nadaafadda Ramadaanka. Bahalka dhan soo saarayay waayo waa nadiif. Maalin weydaan hagaajiyo oon soo saaray oon dhaqay oo ku celiyey, waa iska nadiif. Marka hadda intaa waxaan sameynaya gacan maris waaye. Jikadan oo dhan ani nacayba, waa karahsaday. Shirkadii markaa wacayna waxay igu leeyihiin, "May, waa la imaanayaa qolyaha dalbatay." Qolya waxa waaye waqti dheeray qaataan, waqti leysaa lagu jiraa, dad badanaa waqti leyska ku jiro, dad badanaa kaa horeeyay oo ummadaba jikooyinka miyay ka wada xumaadeen baa, maxay tahay, dad badan baa kaa horeeyay. Marka shirkaddu inay timaado ay maaragtay iyagu hagaajiyaan oo dhisaan baa fiican. Hadii kale adi hadaa isku qabta hadhowta, xataa haday jikada kaa jabto, kaa xumaato, adig dhisaa lagu leeyahay. Jikada jikadeeni maaha, shirkadda jikadeedii maaha. Biyaha hadday kaa xumaadaan sidoo kale shaqa kumaliinay kuleeyihiin, wax walba hawsheena may kuleeyihiin. Marka saa arkaysaanba biyahan iyo adduunkan iyo shaqadan iyo waxaan oo dhanba maaragta mararka qaarkood niyadba uma helaysid. Waxaa leedahay idhaafsiiya. Biyaha idin tusaya see usoo karkareen waa arkaysiin, soo maaha? Dhoq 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 ee soo dheheen. Marka waxaan u taagnay meeshaan u sugaya waxa haddaa ka tagtid wuu soo burayaa, maadaama waxa meesha ku jira qal uu yahay iyo baking uu yahay bawda. Markaa ka tagtid intuu soo fuuro mashiinkii hoosena kaa qoya, adduunka o dhan wuu kaa wasaqeynaa. De mashiinkan maxaan ku rahaa, electronic kusii jiraa oo biyo wuxuu ku jiraa, korontuu ku jiraa, khataraa ku imaan karta. Marka waa inaad dul taagnaatid bountigaas. Ogaada gabdho, haddii katarkan aad qalka iyo baking powderka aad ku shubaysid, waxaa sameynaysaa waa dul taagnaanaysaa ilaa intuu karkaraayo, ha ka tegin. Ha haddii kale intuu biyaha waa is ognahay intaad saartaan iskaga tago, ha TikTok adoo fiirsanaya, Allah biyihi aawe, korontadii kugu gubanin. Gabdhii Soomaali TikTok amaare looga laayahay mogtiin. Meesha marka qaandooyinkii cusbaa iyo wixii dhan aan furfuraya aan Ramadaanka ugu talagalaan soo wada furfuray. Kabacdina qaandooyin qurux badan oo wallaahi kalaasiig ah oo kaale arag ah weeyaan. Waa tijaabo unbaa ani lix xaba u dalbaday. Ee haddaan moodaya inay saas yaa baala qiimo leh ay yihiin, wallaahi bilah waa iibsan lahaa, waa badsan lahaa iraade, waa soo badsan lahaa. Kuwaan waa kuwii oo afka hore waxay u samaysan sida loofkii u samaysan yihiin, lamaniyadoo kale in lagu cunaa ugu talagalay Ramadaanka, hadii Ilaahay nafta uu noo daayo, ama lamaniyada ha noqoto. Inkastoo aan ilaawo fargeetooyinkii yaryaraa fruitska lagu cunayo waa ilaawe, ma garateen? Marka waa maskax ma jirto mararka qaarkood. Laakiin halkanba inaan baxaa rabaa hal mar oo darmuusyadii oo kale iyo Ramadaanka sharaxaad yaroo Ramadaanka iyo raba inaan doono dukaamo badan oo halkan waxaa laga furay Siiriyaanka. Dukaamo intay noo fureen bay alaabihii Ramadaanka iyo adduunkii saas noogu keeneen.
Wiigan oo dhanba waxaan ku raday hargab baa iseexiyey, walaalayaal. Wallaahi bilaahi, active baa iska noqon lahaa. Ilaa rabbi raxmaan oo active nimadeedii igu soo celi. Waa taasaasa u habeeyey qaanadan, kaale aragan ka dhigay, kalaasiga ka dhigay. Mataqaanaa kubadan yariista ah ukunta markii la karsanaya lagu dhex ritaa si loo ogaado ukunta inay bislaatay. Inka hadda waa guduud. Biyaha iyo ukunta iyada hal mar ku wada dhex ridaysaa digsiga. Hadday bahasha cadaato ay white isku bedesho, micnaheeda waxa waaye ukuntu way bislaatay. Ilmahoo kale aad u anfacaysaa. Waa ilmaha ma oga inta daqiiqe ay bahashan ku bislaan karto. Mararka qaarkood ukuntii ceerina lala soo baxaa, dhash markii laga sii bahasha way qoyan tahay. Laakiin hadda kii ukun sameysanaya, ukuntana anaga gurigeena xoogaa loogu cunaa, kii ukun sameysanaya, maasha Allah, wuu ku dhex ritaa hadda dalakh wuu ku dhex ritaa. Waaba qiyaastiisa. Hadhow meesha u noqdaa bahashii caddaatay, waa la soo degaa. Micnaheeda waxba ukunta waa bislaatay. Katarkii waa kanaa. Maadaama ayaantan aana dhaqin, salkiiba waxaa ku dhigay biyihii xoog ugu dhigay. Ana waxaan u qaatay bahal la yiraahdo liif, oo waxaa iri, ma anigaa saas ii gasha? Waryaa haa, waryaa, ma anigoo rungaari la yiraa saa ii gasha? Haa, waridkaa iyo waayahaaga cunay kaale. Waa taasoo soo dhaqay, afkayga amaan igama horeyse. Yaa maasha Allah, tabaarakallah, clean baa wallaahi kasoo dhigay. Saasuu u dhalaalayaa, maasha Allah. Biyaha dadaa waxay moodaan biyaha wasaq ma dhaliyaan. Biyaha wallahi wasaqda adduunkay dhaliyaan. Saas horta ma ogteen, gabdho, biyuhu inay wasaq dhaliyaan oo macdanta biyaha ee leedahay wasaq weliba meeshay ku dhigta aan ka fuqin inay leeyihiin? Ma ogtiin? Waay, waa macdan, ma garateen? Macdan waay. Allahuma baarak. Saasa howsha kusoo dhameyn horta, alxamdulilah, shaqada waa soo dhameynay. Dumaasha arkeenta noo harta. Marka dumaasha arkeenta meesha Soomaalida dhahaan dumaashe, dumaasha dayeena dad baa dhaha, dumaasha arkeenna annagaa dhahna, ma fahanteen? Soomaalidu dee waa iska lahjadu way kala duwan yihiin. Dumaasha dayeenka waxaa la yidhaha meelaha ay dumaashadu arki karto. Alla Soomaaliya dambi badana, maxay dumaasha guriga ka fiirfiirsanaysaa? Aan dhaha waa yaaba aniga. Waa waxa iska dhaadhicin, annaga iska dhaadhicin. Naag oo dhan aa wax fiirfiirisa, ama dumaasha ha noqoto ama saaxiib ha noqoto, naagoo dhan baa wax fiiriso. Aniga dabeecad waxaan leeyahay, markaa shaqada ku dhamaysto, istiraashada inaan hore usii dhaqo, aan hore usii waro. One love inaan leeyahay. Bye bye. Haddaad dabeecadeeda leedahay, commentiga kusoo qor. Ana waa dhaqaa istiraashada, waa israacshaa ruumiyey.